Ku dhaqaaq ku yar haa hu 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 tagso.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn guryaay hortaagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn guryaay hortaagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Sida loola baxayo iyo sida loo qaabanayo iyo sida loo amrayo baa aad ku arki doontaan halkan. Markaa marka koowaad waxaynu samayn doonaa mudaharaadka aan salmiga ahayn ee ay sitaan budka dadku ay dhagxanta sitaan, innaguna aynu isku badbaadinayno, ciidankuna uu ku samayn doono argagixiso si ay dhagaxa dadkaasi u dhigaan. Ciidankaan kuu soo bandhigi doona gaashaandhig marna waa 21 oo waxay xidhayaan waddada loogu tala galay 7da mitir ah ee waddooyinkeenna laamiyadeennu waa 7 mitir. Waddada laamiga waxaa xidha 21 askari, iyagaa xidhi doono, markaana way ku tusi doonaan. Mar iminkana waa kala marka cadowga lala dagaalamayo ay dhagax sitaan, waxaa loo samaynaya ama dadka shacbiga ay dhagax kugula dagaalamayaan, toddoba qofba gaarkooda ayay u waxaynayaan. Diyaar.
Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Waxaan godcurkiyo caddada inaan gama u diide,